Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo waraysi khaasa siinayay TV-ga Star, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana xaaladda hadda ka taagan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Mudane Faysal Cali Waraabe oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Baarlamaanku wuxuu ka gaadhay waxa weeye waa resolution. Resolutionada Somaliland ee laga soo gaadhay oo baarlamaanku sameeyey in badan baan lagu dhaqmin. Waxaa ka mid ah markii horeysay guurta loo kordhiyey oo Rayaale u kordhiyey, waxaa la yidhi waa maha, waa kheyr sharci oo constitution kuma jirta, laga daay. Waxaa ka mid ah guddidii doorashooyinka loo sameeyey asxaabtii ururada oo waqti ka dhammaaday. Baarlamaanku yidhaha loo kordhiyey, waxa la yidhi loo kordhin maayo, waqtigooda waa dhammaaday. Labada way shaqeeyaan. Marka dowladda laba mid waa weeye, dowladdu ama amba resolutionka inay ixtiraamtay ahayd, amba ay dee si kuwii horeba yeeli jireen inay iska dhaafto, waxooda iska wadata. Laakiin anigu resolution lagu soo celiyey baarlamaan horta waa ii kow. Waxa wax lagu soo celiyey waxa weeye waa xeerka, mashruuc xeer haddii gaari waayo two third inta lagu sameeya ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu ku soo celiyo. Marka anigu ma arko ku celistani siday distory u tahay, xaq ma garanayo, waana wax igu ugub. Marka anigu waa confuse garoobo. Anuu marka horeba dhaliilayay dowladnimada inaynu aqoonin oo reer Somaliland ay dowladnimadii aanay aqoonin, protocolkeeda aqoonin, nidaamkeeda aqoonin, wuxuu qoosh yahay. Haddana tan baa anigii imaka iga yaabsiisay resolutionkan iyo waxa la isku celcelinayo. Marka wallahi waxay la tahay un arrintani in buuq la gala maaha, hawl badan bay noo taala, doorashooyinku inaga habsaamay, 2 sanaa lagu daray 2 biloodla. Haddaynu si debdemiskii aanu maalinba mushkiladu ku buuxino, dee ummadana been baynu u sheegayna, qaranna ku dhisi kari mayno. Waxaan u baahannahay, waa ogtihiin maanta wax culayska inaga saaran ninka cidlada fadhiya madaxweynaha sheeganaya Xasan, aabihiina talin jirin, Xasan Sheekh. Waad ogtihiin inuu hadda inagu empower garaynayo carruurtii faqashta, kuwii aabayaashood aynu ka adkaanay buu naf moodayaa. Wuxuu ku soonaya in Soomaali kala qayqaybiyo, koon awood wax ku qaybiya lahayn, caqli ku qaybiya lahayn, experience aan lahayn, talaba awliga aan qaban, isriya aan u qaban. Marka waxa weeye inaynu dadkeena midayno labadaas sano iyo markaa odaygaasna aan waqtigiisa laga khasaarin, aynu gamcaha isqabsano, mucaarad iyo maxaafidba, oo howlaha inoo yaala doorasha adduunka inaga sugayahay oo shacbiga inaga sugayahay si doorashooyinku inoogu qabsoomi lahayn aan gamcaha isqabsano ayaa horta loo baahanya. Laakiin waxaan imanka inaan maanta inoo ka soo baxnay tii maxkamaddu kordhiskii, inaan haddana haamo gallo oo haddana muran kala gallo, anu waxaan u arkaa inay danta ummadda iyo dadka shacbiga iyo dadka reer Soomaalida ahayn. Howlo badan baa inoo yaala. Haddaynu muranba ka bixi weyno, daahir dal ma dhisino, shacbiga been baynu sheegaynaa. Markaana waxay la tahay resolutionkani aniga ima muuqdo in sidii mashruuc in la soo celiyay ima muuqdo. Waxay haddii ku raaliheen inay waxooda iska wataan sidii hore loo wadan jiray. Maanta horta maalin dadkeenu ka confuse badan yahay ma jirto. Waxaynu gaarnay maanta aynu reer reer u kala baxnay. Waxaynu gaarnay maanta ay daciifeen institutionska, daciifeen. Baarlamaankeeni ma jiro, waa overdue. Guurtadeeni way wada dhimatay, ciyaal baa meeshii fadhiya. Executiveka waad aragto, buuq ka bixi waayey, asxaabtii qabaayil iyo balaaya noqotay. Ma inaynu dib isku habayna moojaane, waxa kala goys xun baynu taaganay maanta. Kala goyska aan maanta taaganay, haddaynu wadajir iyo midnimo ka bixin, mustaqbalkeenu wuu fool xumaanaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.